Dadkii laga beerow, sabaax alkheer, sabaax alnuur, sabaax alwardi, subax wanaagsan. Meel kastoo joogta waxaad ku salaamaya salaanta islaamka mid ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa u kacsantahay. Hadda ka hor baan waxaan Yurub nimaanay. Dee naagteeda weynoo hadda weynoo sodohda ah oo caruuraa dhashay ma ahaane, anoo xoogaa yar. Kaam baan marka ku jirnay. Kaamka aan ku jirno waxaa nagula jiray laba gabdhood oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, gabar reer Beledweyne ah, anoo reer Nairobi ah, laba gabdhood oo reer Xamar ah iyo gabar ka timaaday, maxay ahayd meesha reerkooda afu iga soo dhacaya, laakiin meeshii xasuusan. Axmedow, meesha Nimca degantahay magaceed? Meesha Nimca degan tahay? Meesha Nimca degan tahay magaceed? Boorame. Inay kilibkayga daawadaan waa laga yaabaa. Marka waxaa nala deganeed magaalada iyo gobolka iyo gobollo kale gabdhaha kale degan yihiin. Hadda magaaladan waxaan ku deganaa u malaynayaa aniga iyo gabar kale iyo gabar kale, sax, hal gabar Sool iyo Sanaag Ceena, hal gabar oo reer Hiiraan ah, yacni aan ku deganaa inta hadda. Gabdhii kale gobollada iska degayeen. Okay, bes marka waxaa nala deganaa carabiyad ah annaga. Marka horta anugu xiisadda carabiga waa goyn jiray iskuulka, been lama sheego. Xiisadda carabiga iyo tarbiyadda waa goyn jiray, cilmiga bulshada, sooshalka, xisaabta, sayniska, Ingiriiska iyo Soomaaliga iyo mathematicska. Xisaabta markay soo gasho waa sheegaa maleyna xisaabta, sorry haddaan kusoo celiyo, galaaskoo fadhin jiray. Laakiin Maxamed Xamari macalinkeyga, Ilaahay ha xifdiyo, Garowe joogo hadda weliba. Garowan xil buu ka qabtay intii aniga aan wadanka kasoo baxay. Waa u hambaliyey, Facebookan saaxiibka lahay, aad baan u salaamaya clipkeyga hadduu daawado. Macalinkeyga sayniska Canjeex aad baan u salaamayaa. Macalimadeeda tarbiyadda aad baan u salaamayaa. Macalinkaas carabigu ahaa Maxamed Xamari. Macalimadeeda tarbiyadda Xalime Ilgiir baa la dhahaa, aad baan u salaamayaa. Macalinkeyga Ingiriiska Liibaan, isagana Facebookan saaxiibkana, aad baan u salaamayaa. Macalimiinteeda dhan ma soo koobi karo, inta kuma soo koobi karo. Aad baan idin wada salaamayaa, qalbigaan idinka wada salaamayaa. Hooyaday ka mid ahayd, aad baan u salaamayaa hooyaday macaan, markasta waan jeclahay. Bes marka intii reer Puntland, reer Garowe waa ila garanaysa Xalime Ilgiir oo suuqa fadhiisan jirtay subaxii intii oo iskuulka la gaarin, Macalin Maxamed Xamari, Macalin Canjeex, maamulaheena dhubadu ahaa. Marka waxaasoo dhan okay. Bes marka aniga carabiga kuma fiicnayn dee, ilaan runtaa fiican oo carabiga tarbiyadda haday soo galaan waa bixi jiray, laakiin qur-aanka alxamdulilah waa ku fiicnaa. Okay, istakfurullah. Annaga marka waxaa u naqaana marka ama wax kugu dhacaan ama dee haddeer markii diintu aynu dhex galnay oo 10kii sano u dambeeyey wadaadoodu aad aynu u dhegeysano oo haa, laakiin markaas iyada naagtu waxay tirahdaa ilaa iyada carabiyada ahayd, beedka Ilaahay bay ka timaaday oo Sacuudiga ah ay ku dhalatay, ay ka timaaday. Marka ayadu waaba luuqadeediiba. Wax yar hadday nala qososho ama wax yar hadday samayso ama hadday jikada soo gasho ama hadday musqusha kasoo baxdo ama hadday meesha kasoo baxdo, istakfirullahi alcadiim, istakfirullahi alcadiim, istakfirullahi alcadiim ay tirahdaa. Annaga marka naagtan waa dhibsanay. Jaahilnimo waa wax laga koro moogtaa. Waxaas ma aqaan ceeb ma aha, waa daadiyey oo waxaas oo dhan waa aqaanaa ceeb, waxaas ma aqaan ceeb ma aha. Marka ani ma hadli jiray, shibana ahaa. Aniga waxaa laga qaatay oo hadalkan iyo nagnagtan iyo afaarahan iyo adduunyadan iyo inaan hadlo iyo inaan baalki inaan dad iska dhiciyo aan bartay waqtiga ilmaha la iga qaato. Aaba hadalba ii bilow waqti xataa ilmaha laga qaato, wallahi gacanta un baan ka hadli jiray. Qof hadduu wax idho waxaan jeclaan jiraan bab iyo babtaan kaga sii banaanka maree. 2019kii aan firaqoobi ilaa hadda lug waa soo dhigi ilaa 19kii, 3 sano, saddexdan sano hadalkayga wuxuu noqday balaa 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 balaa. Waagi hore ma hadli jira. Markii dhowcishiira boorsada garab ku qaadato aa hadlin, dhagoosha aa la yaqaana. Okay.
Dhagoolaan ba iska ahaan jiray, Dhagoosh magacayga Dhagoosh waaba u xiisay inuu iisoo noqdo, waa jeclaan lahaa. Hadda waa hadal bato, Dhagool cidna ima dhehaysa. Bes Dhagooshaanay gurigaan soo galaa, anoo course ka imaaday ama Deutschkurs markaas ka imaaday. Waa aragteen marka qofku imaado, markiiba iskuul hore looguma diro ilaa iyo luuqad loo diro, Deutschkurs loo diro. Meeshii imaadaa habartiyo "Istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim, istakfir." Gabdhahan kore waxaan idiin sheegahaa, orday jikada waxay iga soo qaada habarta "Istakfirullah cadiim, istakfirullahdii" annaga dhan bac bay nagu xirtay. Ilaan istakfirullah cadiimkan qofka cibaadadiisaba kamida waaba ku cibaadaysanaysa. Hadday wax aragtay, istakfirullah alcadiim bay leedahay. Hadday dembi yar gasho, annaga nala qososho, istakfirullah alcadiim bay leedahay. Hadday wax kala samayso, istakfirullah alcadiim bay leedahay. Annaga laakiin dee jaahilnimo afkii gacanta isku ay dhigan. Waxaan leenahay islaanta istakfirullah alcadiim maxay noola daba joogtaa? Annaga waa tukanaa maanta dhan. Dembiga aan galnay maxaa waaye? Qofku markuu dembi galo wuxuu dhahay "Istakfirullah alcadiim." Annaga qosol, wallaahi bilaa, waxaad jaahil ka tahay waa xaraabo. Hadda markaas waa xasuusta, anaa isku qoslo. Hadda anigii baa itaan bartay istakfirullah alcadiimtii baa gurigayga dhibaata ka taagantay. Tuubada haddaan istaago, galaas biyaa, galaaska biyaa aan damca inaan soo shubto, istakfirullah alcadiim ana dhaha arka. Saaka waa la itumi gaara, waxaa la yiri "Maxaa ka istakfirlaysataa?" War adeeroo imaqal sheekada. Aniga 2000 iyo hebelowgii baan taagnaa, saaka taagantahay 2022-ka lagu jiro. Caadi iska dhig, cibaadadeyday kamid tahay istakfirullah alcadiim. Maya, ani hadda ila hadlaysa, maxaa istakfirullah alcadiim? Istakfirullah alcadiim maxaa u leedahay? Anaaba hadda ila hadlaysay. Adeegaa go'ay. Markaasaan dhahay adeega wixii maqan oo dhan warqad inoo ku qor, waa doonaynaa. Markaasaa lagu yiri anaa doonaayo. Anigana waa ogtihiin naag iyo nin, naagta adeega ku fiican. Markaasaan ku yidhaha jimladiyaa go'day, roodiyaa go'ay, moosaa go'ay, waxaas adigu waxbaan sheeg sheegay. Marka wixii baa la qorqoray. Markaasa la anaa doonayo. Markaasaan ku maya, waxyaalo kalaa laga yaabaa inay guri ka maqan yihiin, anaa doonaayo. Markaan arko isha ku dhufto, ilaa anu maanta dhan dukaanka waa dhex wareegaya arkayaa. Inta iyadoo la isku haysta, ani galaaskan biyaha doonta, wallahi kelib ma soo duubi rabin. Waxaa raba inaan soo adeego. Dabka xataa waa damiye. Dabka hilibaa ii saarnaa, saliidda igu yarayd, saliidaa raba inaad doonto. Dabka xataa waa damiye. Waxaa raba inaan baxo oo baska raaco. Baska 16 daqiiqo oo dambe dartiina uga haray. Isaa idin jeclaa, wallahi waa idin jeclaa, Ilaah idin jeclaada, iisoo duceeye. Waxaan dhahay walaalow, istakfirullah alcadiim, annaga 2000 iyo heblow, ilaa haddaan sheego waa iga daba keenaysaan baashii. 2011-kii, 2012-kii ba iska 2012-kii, haa, 2012-kii aad 2012-kii aan dhihi jirnee. Ilaahay baa laakiin og sanadka. Anu 2012-kii waa soo qabsaday, ma fahanti? Laakiin wallahi 2012-kii ma ahayn, laakiin 2012-kii iskaba dhebaado. So dadka faar baad kusoo qabanaysaan, sanadkaasaad Yurub joogtaa leedihiin. Okay, 2012-kii aan walaalo meesha hadda deganta aan deganayn. Maya, waa la cibaadaystaa, istakfirullah waa la dhahaa, waa caadi cibaadadu, anuma diidanay, laakiin ana hadda ila hadlaysaysa istakfirullah oo tiraado. Aniga qosol baa intaa jilba jabsaday oo biyahayga soo shubtay oo jimnadeedii, rootigayga iyo kafeegayga soo qaata, inta soo fadhiistay sariirta korkeeda ku cunaya. Maxaa eega? Albaabkaygana waa soo xirta. Wallahi waa cibaado, laakiin isagoo qaraaxo ka waday. Laakiin wallahi haddaan meel kasoo laabto, haddaan xataa musqusha kasoo baxo, afkii baa hadda iga bartay, alxamdulilah. Oo wallahi ku faraxsanay inuu Ilaahay khayrkiisa afkayga barta la qabsaday. Musqusha haddaan kasoo baxo oo soo weyso qaataan, istakfirullah, istakfirullah alcadiim dhahaya sarka, alxamdulilah. Islaantaasaan waagi ula yaabi jirnay. Naheedhe gabdhow, waa i daawataan gabdhaheennu kaamka garaaskooda jirno, islaanta Ciraaqiyadda ahayd oo weliba marka aniga usoo guuray caasimadda Graz aan usoo guuray, idinku Arnifayl aad deganeedeen, caasimadda Graz aan usoo guuray, iga soo daba guuri jirtay ee kaamka nala wada keeni jiray ee xabiibi ii bixisay. Waxaa cunugayga dhintay aabihiis baan isqabnay, uur baan lahaa. Marka Teleefoonadan waaweyn ma jirin. Waxaa jira teleefoono yaryar neclayaal ah iyo teleefoono C2 iyo la dhaho oo Nairobi markaas ka socda, maadaama aniga Nairobi aan ka imaaday, oo Nimbuzz waxa la dhahaa la isticmaali jiray. Nimbaaskan ka isticmaali jiray marka oo ku jaatami jiray habeenkii dhan. Magacayga Nimbaas waa xasuustaa, Hani Cali Sagaar bay igu qornan jirtay. Dal iyo dibad halkaas la isku soo galaa, la iska shukaansan jiray. Okay, bes marka odagayga markuu soo waco, Nimbaaska waa la iska wici jiray, Facebook baan siin jirna, waa la iska wici jiray. WhatsAppkan ma jirinin, iyo in call caadiyo lagugu soo waco, telefoonka call caadiyo lagu soo waco. Intaas wax ka dhexeysa ma jiro. WhatsApp iyo waxaan Snapchat waxaan ma jiran. Markuu 24/7 qadku igu jiraa, xabiibi aan leeyahay, mogta, ha xabiibi, ha xabiibi, xabiibgiya igu dhejis. Gabadh inta joogto walaashay jirta, gabadh inta joogto oo saaxiibtay oo gabdhaha Xamarka yimi kamid oo walaashay oo doonayna magaceeda inta ka sheego, oo ayadoo carabaha caruura kusoo dhashay, way daawanaysaa kilibkayga. Magaaladan wada degana baytay wacdo. Wallaahi dadkii waagaa saddex baa afar baa magaalada ku wada degan ayaa gabar reer Laascaanooda, gabar reer Xamar eh, gabadhaas reer Beledweyne, aniga wallaahi afar baa nahay, sax. Bis halkaas yaa ku haray gabar reer Puntland oo nagu jirto. Halkaas yaa ku haray gabar reer Puntland, gabar reer Laascaanood eh iyo gabar reer Xamar eh, gabar reer Booramana gobolka bay degtay. Waa badnay wallaahi. Bis marka waxaa dhacday maxaa waxaan idiin waday? Alla, maskax la'aan baa igu dhacday, ma xasuusto wallaahi, wallaahi ma xasuusto maxaa waxaan idiin waday. Haa, xabiibi, xabiibidii igu dhejisay. Marka commentiga kusoo qora gabdhow, kilibkayga oo daawan doontaan, commentiga kusoo qora. Islaantii berigaas bal iisoo qora. Islaantii berigaas xataa haddaan arki lahaa, walaa xiriirin lahaa. Islaam iska qalbi fiican baad, inkastoo xaasid anugu lama hadli jiro. Anu dhagoosha la dhihi jira berigaas, dhagool baa ahaan jira. Dhagoosh, dhagoolnimada hadda waa ka baxda, hadalkii bartee. Hadda qaaladayda wiilkayga waxay u bixisay dhagool. Wiilkayga ma hadlo mogta, anoo kale waa wiilkayga Cabdishakuur ee ma hadlo, indhaha lukaadaya. Maamo inta joogtaa dhagool u bixisay, dhagool ilaa iigama dhigo. Marka aad baa idin wada salaamaya, peace and love, aad baa idin jeclahay.